Wasiir baa wuxuu imaanayaa wadankii adiga safiirka ka ahayd, adigii safiirka ka ahayd wax aa ka og tahay imaanshihiisa maba jirtaba.
Ma jiraan maguu soo sheegaya.
So marka way dhacday. Aniga anoo safiiri, wasiir hadduu imaado Beijing oo aniga aan la socon, I don't come to the airport, mana soo dhaweey, because wax dowlad iyo protocolkeeda kuma socoto. For example, way dhacdaa heshiisyada qaarkood marka la sameynayo, mathalan wasiirka uu tagayo meesha ma akhriyo, ma fiirinayo interestiga dalka, wuxuu fiirinayaa peanut, wax yar oo asaga personal interestgiisa, in dalkii uu heshiiskaas uu berito u keeni karaayo dhibaato u keeni karaayo. For example, hadda waxaa maqlay heshiis maaragtay, I don't know inaa maqasheen in kaleeto, maraakiib la dalbay oo maaragtay la yiri waa Soomaaliya loo dhisayaa, oo heshiis inta la galay heshiiskii laga baxay. Haddee shirkaddii wax dhisaysay dhibaata la geliyey, dhaqaale iyo waxaa ka baxay qarash. So aabi mashruuci halkuu ku dambeeyey? So waxyaabaha waxa waaye dowladda Soomaaliya aysan ka wada warhayn ama aysan ka la socon oo culeyska u fuulayo shaksi, dhibaatana ay u keenayso mustaqbalka dalka. Marka heshiisyada noocaase waxa waaye interestiga dalka ma ahay, waa interestiga hadba qofka meesha joogo, ama ha noqdo madaxweyne ama ha noqdo ra'iisul wasaare ama ha noqdo wasiir. Ururada ka mid noqoshadooda waxa weeye waa inaad feega iska bixisaa. Commerce oo kaleeto wax fee aan bixina ma laha. Mathalan ururo kaleeto waxaa jiro Soomaaliya ay ka mid tahay oo economically aan dhaqaalaha maaragtay free maxaa la dhahaa, free trade-ka oo kaleeto. Ma ganacsiga xorta ma annaga annagana lagu soo daamgareeya, annaga waxaan dhoofin karnaa oo maaragtay ma jirto.
Ganacsiga xorta ma laha.
Mathalan arrimaha oo kaleeto dhibaatada Soomaalida haysatana waxay tahay ma jirto waxa la yidhaahdo protection policy ama protection agreement. Hadda mathalan Turkiya oo kaleeto in ay Soomaaliya siiso protection oo mid haddii Ilaahay kuu roon yahay siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid maaragtay haddii militaryba waa loo baahan yahay. Si iskaashigaas oo u hirgalo waa in Soomaaliya uu ka helaa ka heshaa maaragtay
Kaalmo
kaalmo oo dhinac walbeeto. Haddii Soomaaliya la soo weeraro ay la mid tahay in Turkiya la soo weeraro.
Pacts in la gasho.
Pactigaas ma hayno. For example, dhaqaalihii dalka wuxuu ku xiran yahay hadba siyaasadda Soomaaliya sida ay tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda, walaalkii Cabdiraxmaan, ambassador Cabdiraxmaan uu ka dhawaajiyey, wasaaradda arrimaha dibadda waxay ahayd meel aan fadhin, laannu every year new person aa imaanayo. Wasaaradda arrimaha dibaddana totally the last waxaan u jeedaa aniga in la hijack gareeyey oo ayba under the president palace ayba hoos fadhisaba.
Madaxweynaha inay
Haabo aysan bahaynba wasaarad xor u ah siyaasaddii arrimaha dibadda, because guidelines ma jiro, strategic plan ma jiro oo shanta sano wixii ay wasaaradda ku shaqeyn lahayd lama hayo. So marka dhibaatada meesha ka imaanayso, wasiirka isagoo meel waddan kaleta joogaa la soo wacay, waxaa leeyahay sidaa fuli kan yeel kaas, waxay yani policygeen annaga nooma dhigsana. For example, waxaan ku siinayaa last dhacdadii u dambeysay in Human Rights Commissionka Switzerland. Annaga waxaan ka tirsannahay pact la yidhaahdo Arab League. Arab League bil walba safiirada Carabta waa shirnaa. Maxaan ku shirnaa? Waxaan ku shirnaa istaraatiijiyad noo taallaa jirto oo aanan ka leexan annaga. Kow waxa waaye waddamada Carabta oo la haysto ama jasiiradaha laga haysto ama dhul Carbeed ha maqnaado, oo sida mathalan Golan Heights Falastiin oo kaleeto, jasiiradaha laga haysto mathalan Imaaraadka laga haysto. Waxaa jirta jasiirad laga haysto Jusur Qumar ee haysato Faransiiska, still ay haysato, isticmaalsato. Waxaasoo dhan shirarka waddamada Carabta safiirada bil walba aan isugu imaano waa ka hadalnaa, ayadoo documentina waxaan u gudbinaa hadba wadankii annaga aan joogno. Masalan Beijing aan jooga aniga, mar walba waxaa waaye waxaan lehayn every 3 years ministerial, waxaan lehayn ministerial meeting iyo waxaan lehayn kubaar almas-uul, waxa loo waa the DG directors meeting oo preparation diyaarinayo meetingkaas foreign ministerada iyo Carabta iyo isugu imaanayo Arab League, taasoo lagu dejinayo istaraatiijiyada naga dhexeysa annaga iyo waddanka Shiinaha, taasoo aan u isticmaalayno. Kow, waxaan rabnaa protection UN Security Council.
Yaa annaga vote, cod noo ah oo noo hadlo? Either China or Russia. Labadiiba annaga gacan kuma hayno, oo waxa weeye xiriiradeena maaragtay, waxaa arkaysaa marka qaarkood madaxa ku xanuunayo. Daawo dhan oo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in loogala dagaalamo malaariyada Soomaaliya, markii roobka uu da'o mathalan, roob baa da'ayo, kaneecadii aa badanayso. Waagii hore waa la buufin jiray meelaha qaarkood, markaan yaraa waa arki jiray kaniiniyada maaragtay malaariyada waxaa laga soo qaadan jiray MCH ka laga soo qaadan jiray malaha. So marka dowladdii China waxay noogu deeqday marka inaan daawadii malaariyada nala siiyo Soomaaliya. Heer waxaa dhacday wasiirka u yidhahdo, "May, China waxeeda ma qaadanayno, China ma aadeyno, sababta ah Maraykanaa naga xanaaqayo." Bas siyaasadda noocaas eh intee marka Soomaali gaarsiinaysaa?